Riwaayo la arkaba ziyaaday wadataa. Marka riwaayaadka, riwaayad waana hal xadiid, riwaayo walba saa ziyaadadeeda u koobno ayuu markaa sheekhu kulli riwaayaadka o dhan inoo soo ururiyey. Oo riwaayadaas wixii aan ku soo sheegnay wax ka duwan bay riwaayadan kale yay kusoo daraysaa. Marka sidaa waa inaad la socota. Xataa intasafa alleylu, habeenka ilaa uu kala badhno ayuu nabigu hurday. Aw qablahu biqaliilin, ama wax yar ka hor buu toosay oo markaas, aw bacdahu biqaliilin buu istayqada rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Ama habeenka kala barhkiisa uu toosay, ama kala barhka wax yar ka hor buu toosay, ama habeenka kala barhka wax kadib buu toosay. Saas waa. Fajacala wuxuu gudagalay markuu kacay nabigu yamsaxu inuu masaxayo annoomu hurdadii can wejhi, wejigiisa uu ka masaxayo biyadihi, lianna indhaha waa isqabsanhayaan. Marka markuu qof soo tooso waa inuu indhaha maraan maro waay. Marka nabigu indhuhu maraan marto, indhihii buu hurdadii iska kiciyey. Uma qara'a wuxuu akriyey alcashra alaayaati alkhawaati min suurati aali cimraan, 10-ka aayadood ee u dambeeya ee suuratu aali cimraan u dambeeya ayuu akriyey. Uma qaama waa istaagay ilaa shanin mucallaqatin, sibraar xidhan buu isu taagay. Fatawada'a minha, waa ku weysaystay. Faaxsana wuu hagaajiyey wuduu'ahu, weysadiisii buu qurxiyey. Uma qaama waa istaagay oo fasallaa waa tukaday salaadda intii laynoo soo sheegay. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu uhi faqumtu waan istaagay markuu nabigu uu salaadii saa u galay ee saa usoo weysatay. Faqumtu waan istaagayo fasanactu waxaan sanciyey mithla maa sanaca rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu sameeyey oo kaleeto. Uma dahabtu waan tegey, faqumtu waan istaagay ilaa janbihi, dhinaciisa istaagay. Fawadaca rasuululahi oo xaggii bidixa si inoo soo sheegay. Fawadaca rasuululahi, rasuulka ilahi baa dhigay sala allahu alay sl yadahu gacanta alyumnaa madaxdeed calaa ra'si, madaxu saa ii qabtay. Wa akhada wuxuu soo qabtay biuduni, dhegteedu soo qabtay alyumnaa ee midigta ah, yaftiluhaa isaga oo mirmirsinhaya, isaga oo maroojinhaya si uu maarata ay hurdadu iga kacdo, maroojin. Leanna waa cunug yar weeye, marka waa gunduraxsanhayaayo maarata hurdadii buu kolba yani dhufanaysa. Marka si uu nashaad u helo ayuu intibaah iyo baraarujin ayuu saa u yeelayaa. Ilaa janbihi baan istaagay buu i oo fawadaca rasuul lahi wuxuu dhigay sala allahu alay yadahu gacantiisa alyumnaa midigtahayd buu calaa ra'si, ila dhanka midig buu ka taagan yahay hadda. Wa akhada biudunii, dhegtayduu qabtay, alyumnaa midigtahayd buu saa u qabtay. Yaftiluhaa isaga oo maxaan dhahaynaa mirmirsinhaya ama malmalahaya ama maroojinhaya ayuu saa dhahay maarata yaftiluhaa. Fasallaa nabigu waa tukaday ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni, waa 10 ragcadood. Uma awtara waa witriyey tii 11aad. Uma dajaca waa jiibsaday xataa jaaa almu'adinu, mu'adinki intuu ka yimaado oo faqaama waa istaagay markaa nabigu. Fasallaa waa tukaday ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudo oo ragcatay alfajri ah ayuu markaa nabigu tukaday. Uma kharaja waa baxay oo fasallaa asubxa, salaadii subax ayuu markaa nabigu uu soo tukaday. Qala waxadathanii Maxamed ibn Salamata almuraadiyu qala xadathana Cabdullahi bna Wahbin can Ciyaad ibna Cabdillaahi Alfihriyi can Makhramata bna Sulayman bihada alisnaadi wazaada wuxuu ziyaadiyey. Uma camada nabigu wuxuu u qastay ilaa shajbin min maal, ilaa shajbin sibraar waay, shan nintii bay isla mid yihiin, ilaa shajbin sibraar oo min maain biyo ah. Fatasawaka waa rumaystay nabigu, watawada'a waa weysaystay, wa asbaqa alwuduu'a weysadii buu dhammaystiray. Walam yuhriq ma uusan daadinin min almaai ilaa qaliilan, wax yar mooye, biyo yar ayuu markaa yaa dhulka kaga gaaray weyaan. Uma xarakanii waa i dhaqaajiyeyoo faqumtu markaasaana istaagay. Riwaayadu waxay noogu daraysaa nabigu inuu kiciyey laftiisa, uu kiciyey markaas inuu yarku uu salaada tukada daraaddeed. Wa saa'iru alxadiidi, xadiidka intiisa kale naxwa xadiidi Maalikin, Maalik xadiidkiisa aan soo maray ayuu la mid ahaa, intana ziyaada ahayd wey. Qala xadathana Haarun ibna Saciid Alayliyu qala xadathana ibn Wahbin qala xadathana Camrun can Cabdi Rabbihi can Cabdi Rabbihi ibna Saciid can Makhramata bna Sulayman can Kurayb mawla ibni Cabaasin can ibni Cabaasin anahu qaala wuxuu yihi nimtu waan seexday cinda Maymuunata zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam cindahaa, habeenka ha rasuulkuna wuxuu ahaa cindahaa tilka leylati, cawadaa iyada ah nabigu wuxuu ahaa habeenkeedii iyo noobadeedii ayay ahayd. Fatawada'a rasuulu llahi, rasuulka ilaahi waa weysaystay sala allahu alayhi wasalam. Uma qaama waa istaagay, fasallaa waa tukaday. Faqumtu waan istaagayoo can yasaari dhankiisa bidix, faakhadanii waa i qabtay, fajacalanii wuxuu iga yeelay can yamiinihi, dhanka midig buu isoo mariyey. Marka haddii salaad imaam iyo ma'muum hadday dadka yihiin, labada qof ay waa tukanaysa hadday imaam iyo ma'muum yihiin, ma'muumku wuxuu istaagahayaa imaamka midigtiisa u istaagahayaa, bimacnaa hal saf bay isla noqon hayaan.
Hal saf bay isla noqonayaan, laba saf ma kala noqonayaan, laba saf ma kala noqonayaan. Leanna haddii aad nabi aad imaamka aad garab istaagto hal saf noqotaan waad simantihiin, laakiin haddaad ka yar dambayso oo tidhahda imaam weeye isagoo in yar horay harma na gadaal, arrintaas safkii waad halayseen, markaas safkii waad halayseen. Ee haddii ay waxa weeye tukanayaayo imaam iyo ma'muum ay yihiin way sinmahayaan. Ma'muumka xaggee buu marhayaa? Dhanka midig buu marhayaa. Imaamku xaggee buu marhayaa? Dhanka bidix. Imaamku dhanka bidix, ma'muumkuna dhanka midig buu marhaya. Marka saas wey. Ee ma aha inay imaam iyo ma'muum ay kala horeeyaan oy laba qofna yihiin, waa khalad. Markaas sunadii baa loo la khaldahaya wey, loo maaragtay laguma toosna markaas sunadii. Wuxuu yidhi faqumta can yasaari baan istaagay oo faakhadanii waa i qabtay oo fajacalanii wuxuu yeelay can yamiinihi dhankii midig buu isoo mariyey oo fasallaa fii tilka laylati cawadaa wuxuu tukaday 13 ragcatan, 13 ragcadood buu tukaday. Uma naama waa seexday rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xataa nafakha, intii uu ka khuuriyo. Wa kaana wuxuu aha nabigu idaa naama hadduu seexdona nafakha, waa khuurin jiray. Uma ataahu waxaa u yimid almu'adinu, mu'adinkii baa u yimidoo fakharaja waa baxay, fasallaa waa tukaday, walam yatawada' mana uusan weysaysanin. Marka maxaan dhahay nabiga hurdadiisu weysada kama burin jirin, leanna indhihiisaa hurda, qalbigiisu waa soo jeeday, wixii salaada ka jabinaya waa la soconaya. Qaala Camrun baa wuxuu yihi faxudistu waxaa la ii warramay, faxadadtu waxaan u warramay bihi xadiidkan kada Bukayr ibn Ashaj baan u warramay oo faqaala wuxuu yihi xadathanii Kuraybun bidalika, sidaa iyada ahayd ii sheegtay ayuu anigana Kurayb iigu warramay xadiidkan. Qaala waxadathana Maxamed ibn Raafic qaala xadathana ibn Abi Fudaykin qaala akhbarana Addaxaak can Makhramata bni Sulayman can Kurayb mawla ibni Cabaasin can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi bitu laylatan cawo ayaan waxaan baryay cinda khaalati Maymuunata bint Alxaaris, faqultu lahaa waxaan ku idhi idaa qaama rasuulu llahi rasuulka ilaahi hadduu istaago salaatu leyl uu isu taago sala allahu calayhi wasalam faayqidiinii itoosi anigana kici ayaan idhi buu ihi. Faqaama rasuulu llahi rasuulka ilahi baa istaagay sala allahu alayhi wasalam, faqumtu waan istaagay ilaa janbihi dhinaciisa alaysari ee bidixda ah. Faakhada waa qabtay oo biyadii gacanteeduu qabtay oo fajacalanii wuxuu yeelay min shiqihi alayman dhankiisa midig buu yeelay. Fajacaltu waxaan gudagalay idaa akfaytu haddii aan luloodo ya'khudu kii qabta bishaxmati udunii dhagteeda carjawdeeda ayuu iqabanaya. Haddii uu arko inaan gundurxsanayo oo hur ay qabatay, idaa akfaytu haddaan lulmoodo ya'khudu waa qabanaya bishaxmati uduni dhagteeda carjawdeeda ayuu qabanayo. Qaala wuxuu ihi waa markuu mirmirsanayay wey, waa markuu mirmirsanayay si uu hurdadii uga kacdo. Qaala wuxuu ihi fasallaa 11 ragcatan, habeenkana wuxuu tukaday 11 ragcadood ayuu tukaday. Uma axtabaa waa doonyaystay, waa jilba xidhay nabigu markii 11 ragcadood uu tukaday ayuu jilba xidhay, ayuu jilba xidhay. Uma axtabaa waa jilba xidhay xataa inii anigu la asmacu aan ka maqlo nafasahu khuuradiisa aan ka maqlo raaqidan xaal yahay mid hurda. Falamaa tabayana lahu lfajru, fajrku markii uu u caddaaday ayuu sallaa tukaday ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud ayuu markaa nabigu tukaday. Qaala xadathanii ibna Abi Cumar wa Moxamed ibni Xaatim can ibni Cuyaynata qaala ibni Cumar xadahanaa Sufyaanu can Camr bni Dinaarin can Kurayb mawlaa ibni Cabaasin can ibni Cabaasin anahu baata waa barya cinda khaalatihi Maymuunata, habaryartii Maymuuna agteeda ayuu baryo. Faqaama rasuululahi rasuulka ilahi baa istaagay sala allahu alay slam min alleyli habeenkii, fatawada'a waa weysaystay oo min shanin mucallaqatin sibraar xidhan ayuu isu taagay nabigu. Fatawada'a waa weysay, faqaama rasul lahi baa istaagay sala allahu alay slam min alleyli habeenkii oo fatawada'a waa weysaystay min shanin buu ka weystay mucallaqin la xidhay, wuduu'an weyse ayuu weysaystay khafiifan fudud. Qaala wuxuu yihi Kurayb, qaala Kurayb wuxuu yihi wasafa waa tilmaamay Ibnu Cabaas wuduu'ahu weysadiisii ayuu tilmaamay, weysadii rasuulka ayuu tilmaamay. Wajacala wuxuu ka yeelay, wajacala wuxuu gudagalay yukhafifha, wajacala Ibnu Cabaas wuxuu gudagalay yukhafifhu inuu fudaydinhayo oo wayuqalilhu u yaranhayo, macnaha si u weysaystay si fudud oo biyo yar uu biyo yar ku weysaystay ayuu u weysaystay. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxu uhi faqumtu waan istaagay fasanactu waxaan sanceeyey mila maa sanaca nabiyu sala allahu alayh wasalam, siduu nabigu sanceeye yaan sanceeyo anna waa soo weysaystay. Uma ji'tu waan imid oo faqumtu waan istaagay can yasaara dhankiisa bidix, faakhlafanii wuu igadaal mariyey, faakhlafanii gadaal buu isoo mariyey. Maxaa faqumtu can yasaarihi baan istaagay dhankiisa bidix, faakhlafanii gadaal buu isoo mariyey.
Ilaa xaggan uu ka taagan yahay bidix, xaggan midigtuu rabaa inuu soo mariyo. Fa akhlafanii, waa isoo mariyey, xagga hore iskama soo maranina, xaggii dambe intuu saa maradii usoo qabtay jirkiisii ayuu markaa xaggii dambe ayuu saa usoo mariyey. Fa akhlafanii, gadaal buu isoo mariyayo. Fajacalanii, wuxuu iga yeelay can yamiini, dhankiisii midig buu soo joojiyey. Fa sallaa, waa tukaday nabigu, salaadihiisii buu tukaday. Uma dajaca, waa seexday. Fanaama, waa seexday. Fadajaca, dhinacu dhulka dhiga weeye. Fanaama, waa gamay, xataa nafaka, intuu ka khuuriyo. Uma ataahu Bilaalun baa u yimidoo faaadanahu bisalaati, salaadii buu ogeysiiyey. Fakharaja, waa baxay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Fasallaa, waa tukaday asubxa, subxii ayuu tukadayo. Walam yatawada, ma uusan weysaysanin. Marka meeshan riwaayaadka iskhilaafkooda waxaa ka mid a qaarkood inay 11 dhahayaan, qaarkoodna 13 ay dhahayaan. Marka waxaa laga yaabaa riwaayaadka qaarkood inuu ku jiro salaad maaragtay sunatii cishaha, raatibadii cishaha inay qaarkeed u yihiin baaba dhici karta oo saas way. Qaala Sufyaan bu wuxuu yihi wahaadaakaasi. Qaala Sufyaanu baa wuxuu yidhi wahaadaakaas oo ah qofku intuu seexdo isaga oo markuu soo tooso isagoo weysanay inuu salaadii galo, wahaadaakaasi linabiyi, nabiga ayuu usugnaaday, khaasatan, si gaar ahaaneed. Liannahu balagnaa, waxaana soo gaaray, ana nabiya sala allahu alayh wasalam tanaamu, inay seexanayso caynaahu, labadiisa indhoodoo, walaa yanaamu qalbuhu, qalbigiisu usan seexanaynin. Sidaas baana soo gaadhay, sidaas ayaana soo gaadhay, saas wey maarata, saasaana soo gaadhay. Yanaamu laa tanaamu caynaahu walaa yanaamu qalbu, qalbigiisu seexanayn. Qala waxadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Maxamed wahuwa ibn Jacfar qala xadathana Shucbata can Salamata can Quraybin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: bitu, waan baryay, fii beyti khaalatii, habaryartay gurigeedaan seexday, Maymuunata ahayd. Fabaqaytu, waxaan u kuurgalay, kayfa yusallii rasuulu llahi, rasuulka ilaahay suu u tukanayo sala allahu alayh wasalam. Baqaytu oo qaafka korka laga maro, badiyo badiyo qaafkaba la fadxiyo, waa ukuurgal iyo ufiirsasho. Qofka kale wuxuu samaynaya adugu fiirsasho, qofka suu u tukanaya fiiri, wuxuu samaynaya bal u fiirsa aad tidhaahdo ood maarata saas. Fabaqaytu, waan u kuurgalay, kayfa yusallii rasuulullahi, rasuulka ilaahay suu u tukanayay baan u kuurgalay. Qaala wuxuu ihi: faqaama, waa istaagay oo nabigu, fabaala, waa soo kaajay, banaanka intuu baxay soo kaajay. Uma gasala wajhahu, wejigiisii buu dhaqay, iyo wakafayhi, labadiisii gacmood. Uma naama, waa seexday, hurdadii buu ku noqday. Uma qaama, waa istaagay mar labaad, ila alqirbati buu isu taagay sibraar. Fa atlaqa, wuxuu faray, shinaaqahu, afka wixii kaga xidhnaa buu ka furay. Uma saba, wuxuu ku shubay, fi ljafnati, xeedhuu ku shubay, aw ilqascati, xeedhuu ku shubay. Faakabahu, waa soo fororiyey, biyadihi calayha, biyihii bahashi uu ku shubay intuu saa qarka u qabtay ayuu saa oogu soo fororiyey gacantiisii si uu u faraxasho. Leanna markii qofku uu soo tooso nabigu waa maaragtay inuusan weelka biyaha gelinin uu ku weysanayo ayaa yuu faray. Marka nabigu sala allahu alay slam markii uu ku shubay xeedhadii biyihii, markuu ku shubay xeedhadii intuu saa usoo qabtay buu markaa gacantaa usoo leexi wey. Fa akabahu biyadihi calayha, gacantiisii buu kusoo leexiyey bahashii, leanna gacanta markaas kadib ayuu gacanta biyaha gelinaya oo isticmaalaya. Uma tawada'a, waa weysaystay nabigu, wuduu'an, weyso, xasanan oo wanaagsan, bayna alwuduu'ayni, laba weyse udhaxaysa, yani weyse khafiifa fudud iyo weyse dhamaystiran oo isbaaqeedii uu dhamaystiray, laba weyse udhaxaysa ayuu weysaystay. Uma qaama, waa istagay, yusallii, isaga oo tukanhaya. Faji'tu, waan imidoo, faqumtu ilaa jambihi, dhinaciisaan istaagay. Faqumtu can yasaari, dhanka bidix baan ka istaagay. Qaala wuxuu ihi: faakhadanii, waa isoo qabtay oo fa aqaamanii, wuxuu soo joojiyey, can yamiinihi, dhankiisa midig. Fatakaamalad, way dhammaystirantay, salaatu rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalama 13 ragcatan, 13 ragcadood ayay ku dhammaystirantay. Uma naama, waa seexday, xataa nafaka, intuu ka khuuriyo. Wa kunnaa, waxaanu ahay, nacrifu, kuwii gartaa, idaa naama, haddii uu seexda nabigu, binafakihi, khuuradaan ku garan jiray inuu nabigu gamay, saas ku garan jiray. Uma kharaja ila salaati, salaadii buu u baxay. Fasallaa, waa tukaday. Fajacala, wuxuu gudagelay, yaquulu, inuu leeyahay, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, aw fii sujuudihi, sujuudtiisa dhexdeeda, sujuudda ama salaada dhexdeeda, yani salaada dhexdeedii oo taagnidii ah ama rukuucdii ama sujuudda dhexdeedii: allahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii samcii nuuran wa fii basarii nuuran wa can yamiinii nuuran wa can shimaalii nuuran wa amaamii nuuran wa khalfii nuuran wa fawqii nuuran wa taxtii nuuran wajcal lii nuuran, wajcal lii, ilaahu waxaad ii yeeshaa, nuuran, nuur ilaahu ii yeel. Aw qaala wuxuu idhi: wajcalnii nuuran, ilaahu nuur iga yeel, nuurba iga yeel, aniga dhama nuurba aan noqdo. Qaala waxadathanii Isxaaq bn Mansuurin qaala xadathana Annadr bnu Shumayl Qaala akhbaranaa Shucbatu qaala xadahanaa Salamatu bnu Kuhaylan can Bukayrin can Kurayb can Ibni Cabaasin qaala Salamatu wuxuu yihi: falaqiitu, waxaan la kulmay Kurayban oo faqaala wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa cinda khaalatii, habaryarta agteeda Maymuunata, fajaءa rasuul lahi baa yimid sala allahu alayh wasalam, uma dakara wuxuu sheegay bimithli xadiidi Gundar buu sheegay, Gundar ayuu sheegay xadiidkiis oo kale. Wa qaala wuxuu yihi: wajcalnii nuuran, ilaahu nuur iga yeel. Walam yashuka, ma usan shakiino, maarata ma usan isaga shaki riwaayadiis kuma wajcalnii nuuran, ilaahu nuur iga yeel, sidaas buu ku wariyey. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wahanaad ibn Sari qaala xadathana Abulaxwas can Saciid bni Masruuqin can Salamata bni Kuhaylin can Abi Rashiid, can Abi Rashdiin ama Rishdiin mawla Ibni Cabaasin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: bittu cinda khaalatii baan baryey Maymuunata, Maymuunaha baryarta agteedaan baryey. Waqtasal xadiid, xadiidkii buu ka qiseeyey oo uu dabagalay. Walam yadkur, ma uusan sheegin gasla alwajhi waalkafayni, riwaayadii ku dartay ee kafaynka iyo wejiga uu dhaqay isagu ma uusan sheegin. Hayra annahu qaala wuxuu yihi: uma ataa, wuxuu u tegey nabigu alqirbata, sibraarkii buu u tego, faxalla shinaaqahaa buu furay, xadhiggii ku xidhnaa afka ka xidhnaa ayuu furay. Fatawada'a, wuu weysaystay wuduu'an weyse oo bayna alwuduu'ani, laba weyse udhaxaysa. Uma ataa, waa tegey firaasho, gogoshiisiio, fanaama, waa seexda, waa nasasho ayuu ilaa habeenka caw dhan buu taagnahay. Uma qaama, waa istaagay nabigu qawmatan, istaagni ukhraa oo kaleeto. Uma qaama qawmatan ukhraa buu istaagayo, faataa alqirbata buu u tegey, qirbadii sibraarkii buu tegayo, faxalla shinaaqahaa buu furay xadhigeedii. Uma tawada'a, waa weysaystay wuduu'an weyse oo huwa isaguba alwuduu'u weyse ah, weyse dhammaystiran oo dhammaystiran oo isbaaqeedii iyo maaragtay uu kaamil yeelay ayuu tukaday. Uma tawada'a wuduu'an huwa isaguba alwudu'u weyse oo dhammaystiran wey. Wa qaala wuxuu ihi nabigu: cadim lii nuuran, ilaahu nuurka ii weynee. Walam yadkur, ma uusan sheegin wajcalnii nuuran, nuur iga yeel ma uusan sheegin. Qaala waxadathanii Abuطaahir qaala xadathanii Ibnu Wahbin can Cabdiraxmaan ibna Sulaym ibna Salmaan Alxajriyu can Cuqayl ibni Khaalidin ana Salamata bna Kuhayl baa xadatahu u warramay ana Kurayban Kurayba xadatahu u warramay ana bna Cabaas baata inuu baryay leylatan cawo cinda rasuuli llahi, rasuulka ilahi agtiisa sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi: faqaama rasuulullahi baa istaagay sala allahu alayhi wasalam ila alqirbati buu istaagay. Xadiidkan Ibn Cabaas maa dhamaynaa. Faqaama rasuululahi baa istaagay sala allahu alayhi wasalam ila alqirbati fasakata minha, waa aamus, fasakaba dhe, fasakaba wuu ku shubay minhaa, sibraarka xaggiisii buu biyihii ka shubayo, weelkii kale ayuu ku shubay. Fatawada'a, waa weysaystayoo walam yuksir, ma uusan badinin min almaa'i, biyihii uu ku weysaystay mausan badanin. Walam yuqasir, mana uusan yaraynin oo fi lwuduu'i weysadiina wax yaroo ismarmarisa muusan ka dhigin. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Wa fiihi waxaa ku sugan qaala wuxu uhi: wadacaa rasuululahi, rasuulka ilaahay baa istaagay sala allahu, wadacaa rasuululahi, rasuulka ilaahay baa baryootamay layla ita idin cawadaa iyada ah 19 kelimatan, 19 kelimo ayuu ku alla baryey, 19 kelimo ayuu ilaahay ku baryey. Qaala wuxuu yihi Salamatu: xadathaniihaa Kuraybun baa ii warramayo, faxafadtu minhaa, waxaan ka xifdiyey 12, 12 baan xifdiyey. Wanasiitu, waan halmaamay, maa baqiya, intii hadhay waan halmaamay. Qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alay wasalam, ducadii waatane: Allahuma ajcalnii nuuran, allahuma ajcal lii fii qalbii nuuran, allahuma alla ijcal yeel lii aniga fii qalbii, qalbigayga nuuran ilaahu i yeel, wa fii lisaani, carabkayga nuuran ilaahu yeel, wa fii samci, maqalkaygana nuuran ilaahu yeel, wa fii basarii, aragayga nuuran allow yeel, aan xaqa ku arka wey, wa fii fawqii, korkaygana nuuran allow yeel, wa min taxtii nuuran ilaahu yeel, xaggayga hoose, wa can yamiinii nuuran ilaahu yeel, wa can shimaali, dhanka bidixna nuuran ilaahu yeel, wa min bayna yadaya nuuran ilaahu yeel, gacmahayga hortooda, wa min khalfii, gadaasheeda nuuran allow yeel, wajcal fii nafsii, nafteeda nuuran allow yeel, ilahu nafteeda nuur geli, wacdim lii, ilaahu waxaad ii weynaysaa nuuran, nuur allow ii weynay. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Isxaaq qaala akhbarana ibna Abi Maryam qaala akhbarana Maxamed ibna Jacfar qaala akhbaranii Shariik ibna Abi Namirin can Kuraybin can Ibni Cabaasin anahu qaala wuxuu yihi: raqadtu, waan seexday, fii beyti Maymuunata ayaan leylatan cawo seexday. Raqadtu, waan seexday oo fii beyti Maymuunata leylatan cawo, kaana nabiyu u ahaa sala allahu alay wasalam cindahaa agteeda, liandura, si aan usoo fiiriyo, kayfa salaatu nabiyi sala allahu alayh wasalam bileyli. Ulajeedada wiilkanu habeenkaa uu u imaanayo meesha nabiga salaadiisa inuu ogaado oo uu barto ayuu talagalkiisu u yahay. Qaala wuxuu yihi: fataxadatha nabiyu, nabigu waa la sheekaystay sala allahu alay slam maca ahlihi. Nabigu markii uu yimid xaaskiisii buu la sheekaystay. Fataxadatha nabiyu, nabigu waa la sheekaystay sala allahu alay slam maca ahlihi saacatan, muddo qadar buu la sheekaysanayay heerkiisii.
Uma raqada, waa seexday. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Wa fiihi waxaa ku sugan: uma qaama, nabigu waa istaagay, fatawada'a, waa weysaystay, wastanna, waa rumaystay. Qaala xadaثana Wasil bn Cabdilaclaa qaala xadathanii Maxamed bn Fudaylin can Xusayn ibni Cabdiraxman can Xabiib ibni Abi Thaabitin can Moxamed ibni Caliy bna Cabdillaahi ibni Cabaasin can abiihi can Cabdillaahi bni Cabaasin anahu raqada, waa seexday, anahu Cabdullahi bni Cabaas raqada, waa seexday, cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Fastayqada, waa soo baraarugay rasuulku, waa soo toosay. Fatasawaka, waa rumaystay. Watawada'a, waa weysaystay. Wahuwa yaquulu, uu leeyahay, aayaddan akrinaya: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab, Aal Cimraan, aayadahaas ilaa suuradda ka dhameeyo. Faqara'a, waa akriyey, haaulaai alaayaati, aayaadka ayagaa ayuu akriyay, xataa khatama suurata, suuradda ilaa uu ka dhameeyo. Uma qaama, waa istaagay nabigu, fasallaa ragcatayni buu tukaday. Fadaala fiihimaa alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey, iyo warukuuca, rukuucdii, iyo wasujuuda, intoo dhanba waa dheereeyey. Uma insarafa, waa soo gadooma, fanaama, waa sexday nabigu, xataa nafaka, intuu ka khuuriyo. Uma facala, waa falay, dalika arrinka halaaa maraatin, saddex jeer ayuu arrintaa sameeyey. Sita rakcaatin, halaaa maraatin, sita rakcaatin, lix ragcadood. Kullu dalika yastaaku. Marka sita rakcaatin yuu sidaa sameeyey, waa inay labadii dheerdheerayd iyo laba kaloo ku daray, saasay lix ku noqon karaan. Waxaa kaloo lix ku noqon karaan labadii dheerdheerayd waa gaarkooda, lix kaleeto ayuu nabigu tukaday. Kullu dalika yastaaku. Marka markii lixdanta lagu daro labadii hore, sideed bay noqonayaan. Kula dalika yastaaku, uu nabigu uu rumayanhayo, wayatawada, uu weysaysanhayo, wayaqra' uu akrinayo, haaulaai alaayaati, aayaadka ayagaa uu akrinayo. Uma awtara, nabigu waa witriyey sala allahu alayh wasalam, bihalaatin, saddex buu ku witriyey. Marka lix laba lagu daray sideed, saddex lagu daray 11. Faadana almuadinu, muadinkii baa aadaamayo. Fakharaja ila salaati, salaadii buu u baxay markaa nabigu sala allahu alayh wasalam, wahuwa yaquulu, uu leeyahay: allahuma ajcal fii qalbii nuuran wa fii lisaanii nuuran wajcal fii samcii nuuran wajcal fii basarii nuuran wajcal min khalfii nuuran wa min amaamii nuuran wajcal min fawqii nuuran wa min taxtii nuuran, allahuma acdinii nuuran, ilaahow nuur isii isagoo la. Qala waxadathanii Maxamed bn Xaatimin qala xadathana Maxamed bn Bakrin qala akhbarana ibn Jurayjin qala akhbarana Caطاء can ibni Cabaasin qaala: bitu data laylatin cinda khaalati Maymunata, faqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam yusalii mutatawican, isagoo sunaysanaya ayuu nabigu istaagay, min alleyli, habeenka xaggiisa. Faqaama nabiyu, nabigu waa istaagay sala allahu alayh wasalam, ila alqirbati, sreer xaggii buu isu taago. Fatawada'a, waa weysaystay intuu biyihii ka soo shubtay. Faqaama, waa istaagay nabigu, fasallaa, waa tukaday. Faqumtu, waan ana istaagay. Faqumtu, waan istaagay oo dhinaciisu istaagay weeye. Lamaa ra'aytuhu, markaan arkay, sanaca daalika, arrinkaa isagoo sanceeyey markaan arkay inuu soo weysaystay, salaadii uu galay, weysadii soo hagaajiyey, markii uu arrintaas sameeyey ayaan faqumtu istaagay anigoo waa soo weysaystay. Lamaa ra'aytuhu, markaan arkay, sanaca daalika, arrinkaa isagoo sameeyo nabigu soo weysaystay. Fatawada'tu, waan weysaystay, min alqirbati baan ka soo weysaystay. Uma qumtu ilaa shiqihi alaysar, dhanka bidix baan ka soo istaagay. Faakhada biyadii, gacantayduu soo qabtay, min waraa'i dahrihi, dhabarkiisa xaggaa ayuu gacanta soo mariyey, ayuu xaggaa iga soo laacay. Yacdilunii, isagoo itoosinhaya, kadalika, saas oo kale, min waraa'i dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa isagoo isoo mariyay, ila shiqi alayman, dhankii midigna isoo mariyey. Qultu, waxaan idhi: afi tadawuci kaana dalika? Nabigu marka iyadaa masunuu tukanayay? Qala, wuxu uhi: nacam. Qaala waxadathanii Haarun bn Cabdillahi wa Maxamed bn Raaficin qaala xadathana Wahb ibna Jariir qaala akhbaranii abi qaala samictu Qays ibna Sacdin ayaan maqlay oo yuxadisu, ka warramaya, can Cadaa'in can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu uhi: bacatanii Alcabaas baa isoo diray, nabiy buu soo diray sala allahu alayh wasalam, wa huwa fii beyti khaalatii, nabiguna uu ku sugan yahay guriga habaryartay Maymuuna. Fabidtu macahu, maciisaan baryay rasuulka maciisa, tilka leylata, cawada iyada ah. Faqaama, waa istaagay nabigu, yusalli, isagoo tukanaya, min alleyli, habeenka xaggiisii. Faqumtu can yasaarihi, dhankiisa bidix baan istaagay. Fataraawalanii, waa isoo laacay, min khalfi dahrihi buu iga soo laacay, xaggiisa dhabarka, dhabarkiisa xaggii dambe ayuu iga soo laacay. Fajacalanii, wuxuu yeelay, calaa yamiinihi, dhankiisa midig ayuu isoo joojiyey. Qaala waxadathanii ibnu Numayr qaala xadathanii ibn abi qaala xadathana Cabdilmalik can Caطaa can ibni Cabaasin qaala, wuxu uhi: bitu, waan baryay, cinda khaalatii Maymuunata naxwa xadiidi Ibni Jurayj iyo wa Qays ibna Sacad, xadiidkii Ibnu Jurayj iyo Qays ibna Sacad xadiidkoodii mid lamida, naxwa xadiidi Ibni Jurayj iyo wa Qays ibna Sacad xadiidkoodii oo kaleeto. Halkaas ayuu ku dhamaaday xadiidka Ibn Cabaas. Halkaas ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.